Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh bishii Ramadaan 30-keedii cisho noogu soo dhameeyey si caafimaad ah oo khayr ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Waxaan ugu tahniyadeynayaa, ugu hambalyeynayaa dhammaan walaalahay, asxaabtayda boggan ku xiran iyo cid kastaoo muslima oo ay gaarto ciidda barakaysan ee ciidulfitriga ee berrito ah, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ciido badan oo barakaysan sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu gaarsiiyo, inoona soo celceliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa camalkeennii inuu aqbalo khaaliska ahaa. Waxyaalaha laynooga baahan yahay ciidda intaan la tukan ka hor waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan sakaatulfitriga qofku inuu bixiyo, isaga iyo naftiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ehelkiisa iyo inta uu mas-uulka ka yahayba. Qof kasta calaa madax, yar iyo weyn, rag iyo dumar, inuu ka bixiyo sakaatulfitriga. Waana yacni quudka ama cuntada ugu badan ee dadku meeshaas ay ka cunaan in laga bixiyo. Sidaasuu amray Nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay bariis ama hadday tahay timir ama hadday tahay waxyaalo kaleeto oo laga cuno meel ama badar ama waxay noqotoba, ama lacagtiisa aad u dhiibto dadka iyagu wakiilkaaga noqon kara oo masaakiinta gaarsiin kara meel kastay noqotoba. Sidaas oo kale waxaa Nebigu alay slat slam noo jideeyey oo sunno ah inaynu takbiirsanno, raano Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Oo takbiirta markaad kacdo iyo markaad istaagto iyo markaad socoto iyo markaad meel ka degayso iyo markaad meel fuulayso intaba la takbiirsado. Maqribka maalinta u dambaysa bacda maqribka ayay ka bilaabanaysaa soonka, waana habeenka ciiddu soo gelayso, ilaa subaxdii ciidda la tukadana way soconaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ciido badan oo sidaan u barakaysa Ilahay noogu soo celiyo. Ummadda islaamkana meel kastoo ay joogto Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka ka qaado, qalbigeedana Ilaahay subxana wa tacaala iimaan iyo farxad Ilaahay subxana wa tacaala uu geliyo. Intii murugaysanna murugada Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaro, intii dhiban dhibka Ilaahay subxana wa tacaala ka qaado, intii xanuunsan xanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado, intii murug ku jirta iyo kurbo Ilaahay kurbada iyo murugta ka gaaro, farxad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu bedelo muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Ilaahayna subxana wa tacala camalka saalixa naga aqbalo. Kullu caam wantum bikhayr. Hambaliyo, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa iyo sanado badanba. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayran.